Waxa ra'yigan qabo horta ina Kaahin waa dad nin waddanka usoo dhintay oo haliyeeya, laakiin ma jecli in loo dhiibo isaga. Waxaan doonayaa in loo dhiibo guddoomiyaha Saajin. Beelaha darafyada inuu u dhiibno baasha la iska riixriixdo ayaa fiican.
Maxamed Kaahin in xusbiga loo dhiibo waxaan u arkaa Maxamed Kaahin waa nin muwaadina, waa nin dalka u soo halgamay, xaq buu u leeyahay inuu guddoomiye ka noqdo xusbiga Kulmiye, waayo muddo dheer waa nin dhiig badan soo shubay waddanka, waa nin xaq u leh in guddoomiyaha la siiyo.
Maalinimada beritoole waxaa xisbigii Kulmiye lagu wareejin doonaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Maxamed Kaahin. Haddaba shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ayaanu ka weydiinay siday wax u arkaan wareejinta xilka lagu wareejinayay Maxamed Kaahin. Waa kuwan iyagoo ka dhiibanay fikirkooda.
Way ku wanaagsantahay in loo dhiibo, waayo muddo badan buu xusbiga sugayey. Markaa markan waa markiisii, way fiicantahay in loo dhiibo, waanu ku soo dhoweynaynaa insha Allah guddoomiyaha.
Loo dhiibo Maxamed Kaahin dee waanu soo dhoweynaynaa, aadna way fiican tahay. Odaygu waa mujaahid oo in badan buu samro, wakhtigiisu ku sugaayey. Maanta in markaa insha Allahu tacaala hadhowna madaxweyne isu soo sharaxo waa ku soo dhoweynaynaa mujaahidka.
In isaga markiisa loo dhiibo way aad bay ugu wanaagsantah, waayo dadku haddaan darajada ay soo maraan aan isku qiimayn, waxba adduunyadan kama socdaan. Dadka caalamkuna dadkooda u soo halgamay ee u soo dagaalamay way ixtiraamaan, wayna weyneeyaan. Ilaahay baa weynihi iska leh. Markaa insha Allah su-aashaad weydiisay aad baan ugu kalsoonnahay, waanu ku soo dhaweynaa insha Allah wasiirka in gudoomiyaha xisbiga loo doorto.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa inanka Kaahin. Marka waxaan leeyahay lagu wareejiyo, dalka wax badan buu ka qaban doonaa.
Xisbiga Kulmiye in Kaahin maanta lagu wareejiyo Maxamed Kaahin, anagu ma arka inay mustaqbalkiisa siyaasadeed wax u tarayso, sababto ay tahay dee sida caadada ahaan jirta Kulmiye waxaa ahaan jiray marka madaxweynuhu saa ugu guulaysto xilka ayaa lagu wareejin jiray, kadibna qofku shantaas sane ee uu fursadda haysta ayuu sii dhisan jiray mustaqbalkiisa siyaasadeed. Laakiinse waxaad moodaa maanta in xisbigii Kulmiye oo 150 urur oo isaga ka dilaacay ay barbar yaacayaan in lagu wareejiyey, taasna ma filayo inayna Kaahin wax u soo kordhinayso.
Xil wareejinta xisbiga Kulmiye ee beri lagu wareejinayo Maxamed Kaahin, run ahaantii anu aragtideeda waxaanu qabaa Maxamed Kaahin inaanu u qalmin, aanu hanan karina. Ninka adhiga kala quusanay inaan geelo dirsano maaha. Maxamed Kaahin uma qalmo xisbiga Kulmiye loo wareejiyo. Run ahaantii haddii lagu wareejiyana xisbiga waxba ma soo kordhinayso. Sida imanka u muuqato, xisbiga Kulmiye wuxuu noqday xisbi aan micno weyn aan ku fadhiyin oo dadkii aan aqoonta iyo kartida badan aan lahayni ay ku jiraan. Maxamed Kaahin ninkii huuhaa soo saaray buu ahaa, ninkii huuhaana inuu madaxweyne u qalmo.
Horta Maxamed Kaahin in loo dhiibo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyagu aad bay ugu soo dhaweynaa, waana mujaahid waddankada dee wax badan ka og. Marka waxaan leenahay mudane wasiir ama mudane guddoomiye, soo dhowow, waan ku taageeraynaa annagu haddii iyo haddii.